Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo bilaabaysa howlgalkii ugu weynaa oo ay ku xoreynayso gobolka Jubbada Dhexe oo qaybo badan oo ka mid ah in badan uu ka maqnaa gacanta Jubbaland. Maraykanka iyo sidoo kale Jubbaland ayaa heshiis aada u ballaaran wadagaaray saacadihii lasoo dhaafay kadib kulan ku dhex maray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xubno ka socday Maraykanka, gaar ahaan saldhigga Africom iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta howlgalladaas, Maraykanka saameynta markan Jubbaland uu ku dhex yeelanayo, iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Jubbaland ay si toosa markaan u macaamilaan. Intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee sina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Waa hagaag. Haddii aanu ku bilowno, mas-uuliyiin ka socota Maraykanka, weliba Kongareeska ka socday, maalin dhaweyd waa tay Kismaayo tageen, madaxweynaha Jubbaland la kulmeen. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa bannaanka usoo baxaysay ceebta iyo fadeexadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex hoganaya, sababtoo ah isaga waxba lama weydiin, waxbana kalamaysan hadlin Maraykan. Si toosa ayaa loo tegay magaalada Kismaayo halkii ay ahayd in Muqdisho lasoo maro, taasoo ka dhigan in Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne u aqoonsanaynba oo uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne madaxweyneedkiisii dhammaaday, wax sharciyada aan haysan, wax lagala hadlana haba yaraatee aysan jirin. Waa hagaag. Kulankii Kismaayo ka dhacay waxyaabaha lagu go-aamiyey waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu saldhig milatary oo weyn uu ka sameysanayo magaalada Afmadow, islamarkaana saldhiggii Baledogle halkaas uu u wareejin doono Maraykanka awooddiisa iyo xaruntiisa milatary ee Soomaaliya. Sidoo kale 10,000 oo askari in Jubbaland mushaaraadkooda uu markaasi damaanad qaadayo, inkastoo muddada aysan weli caddayn, yacni uu sii waday mushaarkaas. Waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu ka qayb qaadan doono xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Qodobadaas ayaa lasla meel dhigay oo lagu heshiiyey kulankii Kismaayo ka dhacay dabayaaqadii bishii aanu kasoo gudubnay. Hadda laakiin kulan kale ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiil ka socotay taliska Africom ayaa halkaasi kulan xasaasi ah ku wada qaatay. Waxaana kulankaasi uu daba socday kii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulankaas waxaa lagu go-aamiyey in si deg dega Jubbaland ay ku bilowdo howlgal lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland. Jubbaland mar horeba howlgalladu way bilowday. Maalin dhaweyd waa tii mas-uuliyiin ka baxday Kismaayo ay si toosa u tageen degmada Afmadow. Afmadow iyo Kismaayo inta udhexeysana waxaa hadda ku sugan ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Xogtu markaad waxay tilmaamaysaa Maraykanka inuu si toosa u dardargelinayo howlgal baaxad weyn oo markan Jubbaland ka bilaabanaya, isagana uu qeyb markaasi ka qaadan doono howlgalladaas, hadday noqon lahayd dhinaca cirka, saadka ciidanka iyo guud ahaanba abaabulka inuu qeyb ka yahay. Jubbaland iyo dowladda federaalka xiriirkooda mar hore ayuu go-ay oo wax calaaqaada hadda kama dhexeeyo. Sidaas darteed Maraykanka keliya ma aha Jubbaland meelaha uu sida gaarka u taageeri doono, isagoo dowladda federaalka aan u marayn haba yaraatee wax aan ka talagelinayn. Meelaha uu isu soo maray waxaa ka mid ahaa Somaliland wuu tegay, Puntland iyo Jubbaland, saddexdaasi gooboodba si gaar ah ay heshiisyo markaasi ay u wada galeen. Xasan Sheekh Maxamuud way la kulmeen markay Jubbaland kasoo laabteen, way u tageen odaga xerada Xalana loogu yeeray, halka Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo xafiiskooda loogu tegay, madaxweyneyaasha xafiisyadooda loogu tegay. Axmedoobo kale xafiiskiisa loogu tegay madaxtooyada, Siciid Deni sidoo kale xafiiskiisa loogu tegay madaxtooyada, Ciro xafiiskiisa loogu tegay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xayndaabka Xalana noogu kaalay ayaa layidhi. Arrinta laftirkeeda waxay bixinaysaa tilmaamo gaaray bixinaysaa, waxayna markaasi ina tusaysaa sida markan Maraykanka uusan haba yaraatee wax kalsooni ah uusan ugu qabin madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland marka waxa ay bilaabi doontaa howlgalkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay, kaasoo gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaantiisba hadda uu qorshuhu yahay in gacanta markaasi lagu dhigo. Sidoo kalena waxa ay fursad u helaysaa markii ugu horreysay in 10,000 oo askari mushaaraadkooda meel markaasi loo saaro. Sidoo kale waddada xiriirisa Afmadow iyo Kismaayo oo dhismaheeda haatan uu bilow markaasi ku dhow yahay.
Marka waddadaasi la bilaabana oo waddadaas la dhammaystirana, ay markaasi sahlanaan doonto in ay si toosa isugu furmaan Kismaayo, Afmadow ilaa Idhobley. Sidoo kalena gobolka Jubbada Dhexe la xoreyn doono oo Bu'aale ilaa iyo Kismaayo markaasi si toosa ay isugu furmi doonaan. Xogta aanu helayna marka waxay sheegaysaa in dhammaan heshiisyadaasi qalinka lagu duugay, toddobaadyada ina soo aadan ee soo socdana Maraykanka uu bilaabi doono hirgelinta saldhigiisa Afmadow. Sidoo kalena qandaraaskiisiiba goor horeba la bixiyey dhismihiisa. Sidoo kalena Jubbaland ay ciidamada heegan sare gelin doonto, howlgalladana ay halkaas kasii bilaaban doonaan. Waa sida xogtu ay markaasi tilmaamayso. Madaxweynaha Jubbaland bilihii lasoo dhaafay waxa uu tababar usoo xiray kumanaan ciidamo ah oo markaasi qayb ka ah ciidamada kala duwan ee difaaca Jubbaland, kuwaas oo loo diyaarinayo howlgalka xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Haddaad la soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawaday. Fadlan muuqaalka like garee, sina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho.